Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga channelkay ku xiran, meel kasta aad joogtiin. Walaashin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena. Asxaabta hore noola sii joogtay, aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin. Kuwa cusub oo hadda nagu soo biray, soo dhawaada idin leeyahay. Mahadsanid inigana iyo inta soo socotabo. Hadday tahay markii kuugu horeysa oo channelkeena arta, subscribe-ka noo saar, like, comment and share. Caawa maxaa inoo wadaa? Caawa waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo walaashay fanaanadeena weyn Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Maalmahan waxaa ogeedeen Hodan video laga duubo inay baraha bulshada lala dhex ordaayay. Clipka asaga ahaa gabadhii duubtay ayay Hodan ogaatay qofka ay tahay. Bal aan isla dhegeysano Hodan maxay ka tiri. Hodan oo aada iyo aada u careysan ayaa ka falcelisay clipkii asaga ahaa, insha Allah dhaarna ku qaaday in ay xagga sharciga la tiigsani doonto. Dhageysi wacan dhexdiinaan ka baxayaa. Dhammaantiin soo dhadhawaada.
Asalaamu calaykum, salaam asxaabtayda. Taleefonkaygii kala joogsi, Snapkaygii kala joogsi ma leh. Horta waa idin salaamayaa. Horta anu malaa'ig ma waan caytamaa, laakiin public ma imaado, publicna dadka kuma jiijiito, publicna qof kuma aflagaadeeyo, ma garateen? Videogan laysla dhex wareegaya naagta duubtay baan aqaanaa. Aqoon yacni shaksiyan oo malihi, laakiin qofkay tahay waan garanayaa. Xataa qofku ilbaxnimo ku daraa, wuu isqarqariyaa, dharkay xidhnayd bay iska duubaysaa, meeshay fadhiday baanu naqaanaa. Dadkii isla joogay ee makeupka wada marsanayay ee meesha businesska isugu yimiday, dad isyaqaano oo dhalinyar istaqaano reer Minneapolis baanu ahayn. Inantan extrada ah ee ka timiday tuuladan meel xaafad kamida Minneapolis, Minnesota oo Burnsville la yirahdo horta ka timiday. Horta informationkaaga waan hayaa, taleefonkaagan hayaa, addresskaagan hayaa, legal namekaagan hayaa, sawirkaaga. Markaa inanta waxaan u sheegayaa, adoo legal namekaagii la hayo oo xataa locationka iskamaad xirin, taleefonkaaga locationkaagaa furna, ilaa gymka aad tagto yaa ayaa cagaha lasoo dhigay. Intaa waxaa lagaa rabay addresskaaga iyo informationkaaga. Alxamdulilah, waan helnay. Marka adoo gabadh Soomaaliya horta hooye ah, ilaa awlaadaadii baa la iisoo diray, ilaa ninkaagii baa la iisoo diray, ilaa iisoo sheeg hooyadaa adoo gaari baraysid baa la iisoo diray. Intaa waxaan halkaa aan usoo gelin layahay, awlaadaada waxba igama samayn, ninkaagaan waxba iga samayn, hooyadaa macaan baana waxba iga samayn. Dadkaasoo dhan ku caayi maayo, ku aflagaadin maayo, laakiin waxaan ku barayaa sharciga wadanka aad joogta inuu qurbo yahay, in aad qofka bini aadanka rightkiisa aadan ku xadgudbi karin, in aadan qof bini aadanood meel business ugu timida inaadan duuban karin yaa without the person's permission. Marka in wax yarba cashir baa lagu dhigi, insha Allah. Hallo hooyaday. Marka waxaan ku leeyahay, inanay walaal, ama Nasteexaa lagu yidhaa, ama Hindaha lagu yidhaa, Hinda Cumar ha lagu yidhaa, ama Hopkins deganow ama Burnsville deganow, Soomaali informationkaaga inay keenayso, adigana inaan dadka ku bari doono. Public waad isbaranaysaan. Maxay haydeen? Weli waxaan jeclaan lahaa wixii qabay inan tahay in laisoo sheega, bal hadduu ceshan karo yaa bacda maxkamad kadib inaanu suuqa kusoo daynin dee, si uu bini aadamku ay uga ammaan helaan. Minneapolisna waxaan leeyahay, ama state Minnesotana waxaan leeyahay, business hadday timaado iyo hadday suuq timaado iyo hadday meel timaadaba, gabadha ha layska ilaaliyo. Bini aadankay duubataa, waa qof xabsi ku xidhan, guri bay malaha ku dhex abiyuusantaana sidhi markay soo baxdaan dadkay duuduubataa. Marka inantaa tuka cambaarla waa inay Minneapolis ka noqotaayo. Gabdhahaygii caashiqiyo asxaabteedii reer Minnesota waa inay tuka cambaarla ka noqotaa. Meesha lagu arka lagu dhaa waa waxba kaama. Waxaan ka rabnaa keliyaata meeshii. Waxaan rabaa gabdhaha businessleyda asxaabtayda ah, gabdhaha magacale, gabdhaha buraanbura, gabdhaha heesa, dadka magaalada shida, shamaca Minnesota. Waxaan rabaa meeshaad ku aragtaan tuka cambaarla inaad tilmaantaan gabadha walaal walaal noo soo gelin dadkaa duubtahay. Minneapolis weli kamay dhicin, yacni de laba qof oo isdagaala arkay, gabdho iscaacaaya arkay. Weli Minnesota naag intay meel dadka ugu soo gashay iska duubata, ummad iska hadhadlaysiya, gabdho lugahoodu qaawan yihiin iyo aayar duubato tiraada hadhowna waan ku sasayo. Hodan Cabdiraxmaan Dheero nool maan arag. Haddaa sayd ii daawata, haddaana noolayn maana qof nooloo naf ku jirto, ashahaadato islaamo dumar adoo kale aanan ahayn.
Haddaad say aragto, walaal, fan baan ku ahay, sawiraan kula galo, walaal, video Snapchat ila duuba, kaaga fududayd inaad dadka intaad ku dhex waalatay inaad duubato. Gabdhihii xataa ku keenay ee guriga ku keenay ee gabadha makeup loo mariyay yidhi baad ceebaysay, inantii guriga lahayd ee businesskeedaad ceebaysay. Bal qofkaagani markaa horta hooyo awlaad laa tahay, laakiin adaa dalbaday inaad magaalada lagaa barto, adaa malaha jeclaystay, walaal, in lagu barto. Ana walaal dadka waan ku bari, dhibaato iguma aha, laakiin ballan waxaan kaaga qaadayaa, ama maalin ha noqoto, ama bil ha noqoto, ama sanad ha noqoto, ama sanadayaal ha noqoto, haddii la nool yahay, maxkamadda Hennepin inaan kusoo dhex istaajiyo yaa oo fagaaro ah, in aanad right ulahayn qof bini aadana inaad duubato, inaanad bini aadan disrespect gareyn karin. Intaasaan ku baraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sawirkeedaan soo gelinayaa, Facebookeedaan soo gelinayaa, halkaa ha layga soo sheega wixii informationa dhiman. Salaamaya asxaabteeda. Maalin intay maalin tahay maalin wanaagsan, annaga habeen bay noo tahay habeen wanaagsan. Imika waqti dambeeyay tahay, wallahi asxaabteeda iga qosliyeen. Marka asxaabteeda waa mahadsantihiin. Wixii information soo aruuriya. Teeda kale, reer Minneapolis, gabadha tuka cambaar laha laga dhigo, because beritoole dad kaloo bini aadanay ku sameyneen. Wax laga xishoodo, laga yaxyaxa weeyaan wallaahi. Qof bini aadana, gabdho, Ilaah baan ku dhaartay, dadka meeshaa fadhiyey gabdhahaas waa gabdhaha magaalada ugu sharafta badan ee hooyooyina, ayayba u qastidayba inay duubto. Iska badaaba Hodan, magacayba leedahay, anigu anaaba public figure ba ah. Bal dadka kale maxaa u geeyey? Yaa dhowr iyo toban qof ayaa maxkamad ku saaraysa, xataa Hodan Cabdiraxmaan kaliya maha. Balanaantaa kaaga qaaday, qof dambe oo bini aadana inaad kaga saqajaanto inaad duubto abahay. Marka weli waxaan ka hadlayaa dadka asxaabteeda suuqa leh ee magaalada jooga ee dukaanada leh. Dukaanka istara khamaar ka gadaba ha lagu yirahda, "Baayo, waxa duubta ma hayno, walaale, waxa duubta ma hayno, huuna, waxa duubta ma hayno." Yaa iska bax walaal, lacagna kaama rabno. Yaa awal Burnsville ku xidhnayde si iyadu sheegaysa, wallaahi codadkeedana waan soo dhigaya, Alla igu ogyahay. Weligay qof bini aadana yaa wax kasta oo iga sameeya kuma xadgudbo. Anaa mar walba dadka iska dhaafa, laakiin waxaan tan oo kale loo dhaafayn. Beritoole dad bini aadan ah oo masaakiiniin ah ayay haddana berri ku sameynay, dumar kale oo masaakiiniin berri ku sameynay. Marka waa in dadka laga qabto ummadda saana. Weli dad badanaan kuu gudbinayaa, ballan weeyaan. YouTube-ka lagaa baran, Snapka lagaa baran, TikToka wax soo gelisaa lagaa baran. Abaayo, caannimo waad soo caanbixi, boorinkana waa ka baxaysaa insha Allah. Iyo gurigaad ku xidhnayd magaalada si fiican baad soo gelaysaa. Welcome. Tan Minneapolis baa la yidhaa. Magaaladan waa magaalo layswada yaqaano, gabdhuhu kala dambeeyaan. Wallaahi labadii isqabta la kala dhex galo, laakiin qof bini aadan oon la aqoon oo gurigeeda iska joogto oo bilaa shida ah oo bilaa dhib ah oo awlaadeeda iska korsanayso, markay dhib soo raadsatay inay hesho soo maaha. Walaale, adaa saa sheegaysa guri ku xidhnaaye, baayo, suuqa waa lagu keenaya ilaa heer. Imika waxaa la ii sheegaya reerkaad Soomaali ka tahay, anoon rabin ba inaan ogaado. Marka wax ku garta laguma waayayaa bay, waa lagu soo helayaa. War asxaaba, habeen wanaagsan. Gabdhaha dhibaatada ku dhacday ee aniga dartay loo duubayna waxaa lay raalli ahaada, sisters, anaa idinka raali geliyey. Wada salaamaya asxaabe. Anu soo kaco insha Allah, yartaasoo informationkeeda la hayo. Berrina lawyer baan kuu dhiibaya, talada ku tarsadhe lawyer. Mid kalena aan kuu sheego baayoy, codadkii berri iga warsug inaan kusoo geliyo halkaa, hadduu Rabbiga Raxmaankii baaqi ilaa nafta. Gabdhihii ku yaqaanayna ay halkaa aan keeno ee ku keenay guriga ee makeupkaad ka marsanaysay, gabadhii aad u socotay yaa. Marka barasho wanaagsan, sister. Waxaad rabta inaan ku barto, waan ku baran si fiican badan, nagana noo baran insha Allah. Ku salaamaya adigiyo inta kula aqliga ah ee wax duuduubtahay ha barato. Waddankan la joogaa waa America. America has a right and qofka without the person's permission iskama duuban kartid. Meel business haddana intaad soo gasho oo intaasoo qofi joogaan iskama duuban kartid. Marka waynu is arkaynaa insha Allah.
Macsalaama.
Walaalahay, waxaan isla dhegeysanay wuxuu ahaa walaasheen Hodan Cabdiraxmaan codkeeda. Runtii waqtiyadan hadda la joogo waxay noqotay cabsi adigoo timo hagaajisanaya, hadagoo gabdhihii meeshii ay marka xalfad la tago mase meel timo hagaajin markii la tago, meeshii intii tartiibtoo la iska baashaari jiray, hadda waa cabsi. Mid kastaba taleefon oo haysta ku wadataa, ayadoon u haysanin like qofkii aan loo fasaxin ay dadkii iska duubanaysaa. Mid kasta waxay gaadaa maalintay heblo kala taallo. Waad fahansantihiinaa u maleeyaa. Xumaan raadisay dadkii noqdeen dhammaantood. Laakiinse Hodan dee maahan fanaaniinta caayda iyo afxumada iyo looga bartay, fanaaniinta qaylada looga bartayna maahan. Waxayna waxa ay leedahay dee waad maqashiin kollobo qof sharci yaqaana ay u eg tahay. Dumarka noocaasoo kale u dhaqdaan runtii waxaa wanaagsan inay sharciga lala tiigsado. Dadka xumaanta iyo ilmaha iyo gabdhaha duubtaan oo social media haddana soo dhigaan, wax kastay arkaan, wax wanaagsan ma ahan. Marka waxaan idin leeyahay hal is ilaaliyo. Dadka duubtan waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada. Gabdhaha walaaladiina Soomaaliyeed cawradooda waxa kuma heleysaan marka haddaad soo duubtaan oo banaanka soo dhigtaan. Marka insha Allah aad iyo aada idiin salaama. Dee intaasaa idinla idiin waday caabo. Wixii commenti ana waa dhankiina. Hodanna waxaan leenahay dee horay u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.